Waxaa maanta magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, fanaanada weyn ee Soomaalida Fadxiye Kabayare. Soo dhoweynta fanaanadaasi Fadxiye Kabayare ayaa waxaa ka qayb qaatay fanaaniinta ka howlgala islamarkaana ku sugan magaalada Hargeysa, abwaano, haldoor, suxufiyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana markii ay soo gaadhay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport halkaasi barxadda garoonka loogu soo dhoweeyey soo dhoweyn ballaaran, iyagoo ay ka qayb qaateen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo fanaaniinta. Soo dhoweyn kadibna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a fanaaniinta, suxufiyiinta, abwaanada iyo weliba hardoolka kale ee ka qayb qaatay soo dhoweynta fanaanada Fadxiye Kabayare oo soo gaadhay magaalada Hargeysa, iyadoona gabagabadiina halkaasi uga mahadnaqday cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntani ay maanta kusoo gaadhay magaalada Hargeysa. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Farxiyo erey kale oranmay, waxaan ku leeyahay soo dhowow fanaaniintaadii iyo taageerayaashaadii. Fanaan kastaba inta uu kasbado oo taageer leeyahay baa soo baxdaa. Farxiyana waxaa cad in aad loo jeceliyey oo waddanka aad looga jecel yahay.
Kisaaka waa ceeriyoon, meel kale maraa la la'yahay. Sababtu wax kale maaha, qofka yimi waa qaaliya, waa fanaanad qaaliya, waa fanaanad aan jecel lahay, waa fanaanad aan jecel lahay codkeeda, waa fanaanad aan jecel lahay dhiiranideeda iyo weliba codkarnimadeeda, hadday hadal tahay iyo hadday hees tahayba. Waa fanaanad magac weyn leh oo laga taageero meel walba. Farxiyo saaka waxaan leenahay, Farxiyahay, magaalo weliba waxbay caan ku tahay. Burco kaftanka iyo hadalkay caan ku tahay, Boorana aqoonta iyo cilmigay caan ku tahay, Hargeysana fankay caan ku tahay. Waxaa timi magaalo faneed.
Maanta maxaan ku dhadayay, farxad bay noo tahay fanaanad qaaliya, khaasatan weliba anigu aan aad u jecelahay heesaheeda iyo naxariisteeda. Xaqiiqdii dadka ma garanaysaa ay had iyo jaraalo ay u hadasho. Waxaan leeyahay Somaliland kusoo dhawow, waanu ku soo dhawaynaynaa. Waxaanu ku leenahay dalku waa dalkaagii. Maxaan ku leeyahay saxaafadii, fanaaniintii, shicibkii kale, waxaanu ku leenahay ku soo dhow dalkaaga.
Shay aan jeclahay, aan taageero hadalkeega, codkarnimadeeda, heesaheeda, inaan ku soo dhaweeyo madaarka Hargeysa. Waxaan leeyahay walaal, Hargeysa ku soo dhawow, insha Allah inaan Burcan ku wadi doono haddii.
Kolley magaaladoo qabow iyo xilliganoo lasoo kicino intiinaasoo qof soo baxday, haddii ay galab ama duhur kusoo beegmi lahaydna waxaan u malaynaya ciiddu inay dhaqaaqi lahayd. Walaasha Farxiyo soo dhawow baan leeyahay, iyo Eglan Saalaxoo mataantayda iyo garabkayga joogtay, iyadana soo dhawow baan leeyahay, wax yar ka soo horreysay.
Soo dhawow. Maanta qofkaan nasiib badan ma jiro. Waxaa isugu yimaaday saxaafadii oo wada dhan, wariyayaashii, abwaaniintii iyo inta dee taageerto fanka oo dhan. Maanta airportkanay wada taagan yihiin, aniyo mataantayda Sagal Mustafa Xasan Nuur. Aniguna dee habeen baan kaa soo horreeyey, waxaan lahaa bal Farxiyo madaarka isku sii taaga. Marka waxaan ku leeyahay mar kale soo dhow magaalada Hargeysa, fankii, hooyga iyo murtida iyo madadaalada intaba.
Maanta isumaantigeenani waxa weeyaan quruxda badani Fadxiyaynu soo dhaweynaa sidaynu caanka ku ahayn reer Somaliland. Anigu welcome to Hargeysa ku odhan maayo, welcome to Somaliland.
Duwana ku sugan airportkan iyo soo dhoweyntan ballaaran ay soo dhaweyna fanaanadeenna inaynu jecel waxaa laga garanayaa. 5tii baanu joognay madaarka, sidaasumaanu ahaanaysaa sheekadu, marar badan oo kalena soo noqon lena walaashay.
Faraxsanahay. Waxaa waaye safaradu iskuma jiraane, safarkan waa iga duwan yahay safarada kale aan adduunka u aadi jiray. Waxaan joogaa Somaliland, gaar ahaan waxaan joogaa caasimadda Hargeysa. Hamigaygu wuxuu ahaa inaan imaado, Ilaahay maanta suuro geliyey. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa fanaaniintayda, abwaaniinta, shacabka, dadka i wada jecel ee walaalahay ah ee aan jacaylkooda halkan ku imid. Waxaa waaye lama soo koobi karo farxaddayda, waa idin jeclahay. Subax aalasadan kusoo beegmay, flight galaba waan waayey. Saasoo tahay waxaa waaye wax halkan dhooban waa dad jecel oo iisoo ka lahay. Marka waxaa waa war le maan wadaynaahe. Waxaan leeyahay taageerayaashayda, especially taageerayaashayda reer Jamhuuriyadda barakaysan, wax badan wax badana waxay tireen Fadxiyayda afgabaadsiga iska daa, waan imaanayaa, beentaa weyna miyaadan imaanayn? Dhukura dheema waa joogtaa ya Kabta Xaaji in the house. Caawa maanta waxay ka shidantahay Hargeysa, waa isla joognaa. Love you guys.